Somaliland ayaa siyaasad ahaan iyo caqli ahaanba u muuqata inay ku fashilantay siihaynta gobolka baaxadda leh ee Sool. Dadka lafagura siyaasadda Somaliland ayaa ku taliyey in arrintan ay u baahan tahay khuburo ka macno badan kuwa hadda gacanta kula jira oo maalin walba Madaxweyne Biixi luqunta u gelinaya wax sii kala fogeynaya beelihii Somaliland wada dhistay. Haddii aanay xukuumadda Somaliland bedelin habka ay u wajahayso arrimaha gobolka Sool, waxay dad badani sii sawiranayaan in caalamku ku khasbanaan doono inuu toos u dhagaysto tabashada gobolka Sool, iyadoo lagu khasbayo Somaliland. Xiisadda ka jirta Laascaanood waa mid u baahan in laga fiirsado oo hab qabow loo wajaho, iyadoo itaalka hoose ee Somaliland iyo sida ay u dhammaatay saameyntii ay ku lahayd gobolka Sool uu bannaankaa soo dhigay taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Nuux Taani. Warbixintan ayaan ku falanqayn doonaa wax badan oo kaa qarsoon iyo wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawade, like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada, followna soo dhee page-keenna si aad noola socoto, subscribe-na saaro YouTube-keenna. Somaliland oo 30 sano raadinaysay ictiraaf caalamiya, waqti badanna uga baxay sidii ay u heli lahaayeen gobollo badan oo uu ka babanayo calankeedu, ayaa wakhtigan u muuqata inay qarka u saaran tahay inay lumiso gobolka ugu baaxadda weyn ee Sool iyo Sanaag. Waxaana muddo bil ku dhow xiisad ay ka taagan tahay Laascaanood, halkaas oo ay maalin walba tegayaan dad diidan Somaliland, iyadoo uu sii kordhayo kacdoonka looga soo horjeedo Somaliland. Waxaana muuqata in wafdigii wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray ee ay Somaliland usoo dirtay Laascaanood inay ku guulaysan waayeen dejinta xiisadda Laascaanood. Waxaana shalay warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka Laascaanood taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, waxaana uu halkaas ka jeediyey hadal loo fahmay inaysan waxba gacanta ugu jirin, una garan la'yahay sidii uu wax uga qaban lahaa xiisadda Laascaanood. Waxaana ka mid ahaa hadalkii ka soo yeeray jananka ugu sarreeya ciidanka Somaliland inay Somaliland fasaxday in garaadada lagu soo dhoweeyo Laascaanood, sidoo kalena ciidanka ay wataan uu yahay midkii qaranka oo ay Somaliland u dirtay si looga baaqsado inaysan magaalada soo gelin ciidamo ka aragti duwan kuwa Somaliland ee halkaas ku sugan. Waxaana hadalka Nuux Taani uu Somaliland ku noqday mid weyn oo muujinaya itaalkeeda iyo inaysan Laascaanood ku jirin gacanta Somaliland. Sidoo kale dadka reer Laascaanood ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay meel walba oo ka mid ah Laascaanood suray calanka Soomaaliya, iyadoo dhulka la dhigay calanka Somaliland ee halkaas ka taagnaa wakhtiga dheer. Sidoo kale hadaladii laga jeediyey Laascaanood iyo ciidamada ilaalada u ahaa isimada Laascaanood tegay oo dhammaan diidanaa Somaliland ayaa mid aan jirin ka dhigaya hadalkii shalay ka soo baxay Nuux Taani. Waxaana maalmaha nagu soo socda isha lagu hayn doonaa sida ay Somaliland u maarayso xiisadda Laascaanood iyo tillaabooyinka xiga ee ay qaadi doonto, iyada oo ay weli magaalada Laascaanood ku sugan yihiin wafdi ballaaran oo Somaliland ka socday, kaasi oo isna muddo bila halkaasi u joogay debinta xiisadda Laascaanood, laakiinse u muuqda hadda inuu ku guuldaraystay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ka mida wasiirada ugu saameynta badan uguna miisaanka culus Somaliland ayaa wakhti badan ku bixiyey sidii uu xiisadda Laascaanood u dejin lahaa. Waxaana uu Maxamed Kaahin muddo bil ku dhow ka waday magaalada Laascaanood kulamo waaweyn iyo sidii loo dejin lahaa shacabka reer Laascaanood, isaga oo cid walba oo saameyn ku lahayd gobolkaasi la kulmay. Wasiir Maxamed Kaahin ay wehelinayeen wasiirada matala gobolka Sool oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Salemaan Yuusuf Cali Koore ayaa hadda waxay u muuqdaan inay isaga huleeleen xiisadda Laascaanood, lamana oga qorshaha xiga ee uu Madaxweyne Biixi ku wajihi doono xiisadda Laascaanood xilli ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan militariga Somaliland, iyadoo la sheegayo in ciidamo cusub oo ka tirsan militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay lagu soo kordhiyey magaalada Laascaanood iyo aaggeeda. Daawada, sidee u aragtaa xiisadda Laascaanood iyo sida ay u wajahayso Somaliland? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag fikirkaaga, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada.